Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Xalaqadaani waa xalaqadii 27aad oo ka mid ah xalaqooyinkii aan uga hadlaynay dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh wixii soo kala dhex maray. Quraysh waxay taagneed waa istaajinaynaa, waa joojinaynaa. Marxalad ayay ahayd markii ay rabeen inay ku istaajiyaan in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhagaxa madax uga dhuftaan, amba ay mandheer tunka ka saaraan, amba ay 40 nin u soo kiraystaan, u soo aruuriyaan si ay hal seef ugu dhuftaan, amba ay u dhiibaan 100 geela ciddii madaxiisa keenta. Laakiin marxalad kale ayay wajaheen. Dagaalkii Beder waxa ay wateen 1000 ciidan, waa soo jabeen, waxaa laga dilay 70, waxaana laga qafaashay 70. Ganacsigoodii Shaam iyo Yeman aadi jirana cunaqabateen ayaa la saaray. Waa marxalad cusub oo soo wajahday. Jabkii Beder kadib maxay sameeyeen? Dagaalkii Uxud ayay u diyaar garoobeen. Haddii Alla yidhaahdo, xalaqadan iyo xalaqooyin kaloo ka dambeeyo tixano ah waxaan uga hadli doonnaa biidni illaahi alkariim dagaalkii Uxud iyo wixii soo kala dhex maray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh. Saddex marxalada u qaybsamaa: marxaladda koowaad oo muslimiintu guulaysteen, marxaladda dhexe oo muslimiinta jab la gaarsiiyey qalad ay galeen asxaabtii awgeed, iyo marxaladda u dambaysa oo muslimiintii ay goobtii u dambeeyeen oo ay guulaysteen, gaaladii Qurayshna ay makadoodii u noqdeen. Waxaan ka hadlaynaa xalaqadan u gooni yeelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, u diyaargarowgii dagaalkii Uxud iyo dagaalku sida uu ku bilowday. Haddii Alla yidhaahdo, gaalada Quraysh diyaargarowgu waxa ay bilowdeen markii ay Maka u noqdeen oo ganacsigii dagaalkii Beder uu ka bilowday oo u badbaaday, laakiin raggoodii ay leedeen, ayaa waxay ballan ku qaadeen inay dagaal kale abaabulayaan oo ay ku aargudanayaan. Diyaargarowgiisana waxay ka bilaabeen kunkii geela ahaa uu saarnaa ganacsigii ay Quraysh lahayd oo reer Maka ay lahaayeen. Waxay ka dalbadeen dhammaan ganacsigan 50,000 geela oo raran oo lacag u dhigmata haddii dahab lagu beddelo laba jawaan buuxinaysa iyo wax la mid ah ayaa waxay u tabarruceen dagaalkii Beder. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka hadlay arrintaas. Dhaqaale kaloo fara badanna way soo aruuriyeen oo aan taas keliya ku sinnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, kuwa gaaloobay gaaladu maalkooda waxay u bixinayaan liyasudduu can sabiili illaah, waddada Ilaahay inay dadka ka celshaan. Fasayunfiquunaha, way bixinayaan, humma takuunu calayhim xasratan, kadibna shallaate ayay ku noqonaysaa. Waxay ka shallaynayaan inay qarashkii bixiyeen ulajeeddadii u lahaayna ay ka gaari waayeen. Humma yuqlabuun, kadibna waa laga xoog badinaa, waa laga guulaysanaa. Dagaalkaas ay u diyaargaroobeen, dhaqaalaha ay u aruuriyeen, sidoo kale waxay aruuriyeen oo ay soo keeneen 3000 oo askari oo loogu tala galay inay Madiine weerarto, soo afjarto Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, oo aan Quraysh keliya ahayn. Ganacsi badan oo ay lahaayeen waxay ku beddeshteen inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay soo afjaraan. Rag badanay maalgeliyeen. Waxaa ka mid ahaa nin dagaalkii Beder la qabtay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu iska soo daayey markuu ku calaacalay kadib, laakiin shardi uu ku xidhay oo ahaa inuusan dib dambe ula dagaalamin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Ninkaas laftigiisa waxaa loo ballan qaaday in uu noqonayo nin qani ah dagaalka Uxud hadduu ka soo badbaado, hadduu ku dhintana gebdho ayuu dhalay, gebdhihiisa ay qani noqonayaan. Sidii ayuu asigana gabyaa ayuu ahaa. Waxaa la rabay gabaygiisa in loo adeegsado abaabulka ciidan. Gabaygiisa ayuu isticmaalay. Dadkii tuulooyinka degganaa oo Maka bannaankeeda ahaa Ayuu u tegayay, u gebyaayey, Qurayshna waa u gebyaayey asoo kicinaayo. Ninkii noocaas ahaa dagaalka Uxud uu ka soo qayb qaatay, waa la qabtay, afduub dadkii loo qabtou galay, waana la dilay. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu amray in la dilo. Abaabulkaas markii ay sameeyeen, way soo dhaqaajiyeen. Waxay wataan fardo 100 faras, waxaa kaloo lagu sheegaa 200 oo faras. Waxay wataan geel aad u fara badan. Waxay wataan 70 inay eedaa u malaynaa oo cambuur bireyd ah. Aaday u hubaysnaayeen. Markii ay soo dhaqaajiyeen dagaalkaas, waxaa abaabulkeeda leh oo aad u hoggaaminaya raggii Badar lagu dilay wiilashoodii. Odayaashii Quraysh intii badan way le'deen. Waxaa ka mid ah Cikrama, waxaa ka mid ah Khaalid binu Waliid, waxaa ka mid ah Safwaan, waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Rabiica nin la yidhaahdo, iyo Abu Sufyaan oo ahaa ninkii ciidankaas dhan hoggaaminayey. Way soo dhaqaajiyeen, waxay soo aadeen Madiina Almunawara. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabbaas oo joogay Maka Almukarama oo iimaankiisa qarinayey ayaa farriin wuxuu u soo dhiibay nin. Ninkii ayaa la soo cararay oo ka soo gaarsiiyey oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u sheegay in ciidankaasi ay soo dhaqaaqeen oo ay waddadooda ku soo jiraan. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay, muxuu sameeyey? Sidee u diyaargaroobiyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeriyey dadkiisii, asxaabtii ayuu u yeeriyey, wuu la fadhiistay, wuu la tashtay sida dhaqanka iyo caadada u ahaydba. Markuu la tashtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay la xamaasoodeen in badan oo ka mid ah asxaabtii in loo tago bannaanka Madiine oo ay degeen gaaladii Quraysh, in loo tago oo meeshooda lagula dagaalamo, sidii dhacdayba. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo jeediyey in Madiine lagu sugo oo Madiine dhexdeeda lagula dagaalamo haddii ay soo galaan. Haddii aysan soo gelinna, meeshaas joogitaankeedu in uu ayaga dhib ku yahay ou dhibaayo, aysan sii joogi karin. Wuxuu kaloo u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo uu ku riyooday, riyadaasoo ahayd in uu ku riyooday lo' badan oo la qalaayo. Wuxuu kaloo ku riyooday seeftiisa afkeeda oo jabaysa. Wuxuu kaloo ku riyooday gacantiisa asigoo gelinaya meel difaac adag ah oo aan laga soo jiiri karin oo gacantiisa dhib looga geysan karin. Waana u fasiriyey riyadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dadka wax lo'da la laynaayo, wuxuu ku fasiriyey asxaab badan oo dhimanaysa oo shahiidoobaysa. Wuxuu kaloo ku fasiriyey seefta afkeedu jabayso nin culus oo qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah in uu ku shahiidoobi doono oo ku bixi doono. Wuxuuna noqday Xamsa sayidu shuhadaa. Asxaabtii markii ay u xamaasoodeen inay baxaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka yeeliyey. Waxaa nebiga ku raacay Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool, munaafiqii munaafiqiinta ugu weynaa. Laakiin markii aqlabiyadda asxaabtu ay dhinacaas raaceen, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa yeeliyey, gudahow geliyey, wuu soo diyaargaroobiyey. Laba cambuur bereed ayuu iska soo kor gashtay oo seeftu aysan karaynin, waranku uusan karaynin, fallaartu aysan karaynin ayuu iska soo dul gashtay. Seeftiisii uu soo qaatay, wuu soo dhaqaajiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadiisii saaxiib Abubakar Sidiiq iyo Cumar binu Khadaab ayaa labada garbood ka taagnaayeen. Gudahay la galeen, way soo diyaariyeen, way la soo baxeen. Inta uu gudaha ku jira, asxaabtii waxa ay istuseen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibeen, uusan diyaar u ahayn arrintan, ayaguna ay ku xambaareen amba ay ku buushgareeyeen. Markuu soo baxay dheheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay dheheen: "Iska joog, annagaa ku dhibnay." Waa cudur daarteen. Laakiin nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii nebi uu cambuurbireedkiisa uu gashto amba dagaal u diyaar garoobo, ma siibo, seeftiisana ma dhigo. Hadal micnihiisu yahay. Sidii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku baxay iyo asxaabtiisii. Waxa ay tageen Uxud. Meel gadaalahay ka soo galeen buurtii Uxud ayay dhinac gadaal ka soo galeen. Way imaadeen gaaladii Quraysh, dhinacii waxay ka xigsadeen buurta. Buurta marka meel o camalay ahayd, hal duleelaa ka furnaa, buurtayna dhabarka xejiyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu wataa ciidan qiyaastiisu yahay 1000 a watay.
Buurtii oo marka dhabarka xejiyey, gaaladii Qurayshna dhinacaanay ka xigeen, meel yaroo ka bannaanaydna wuxuu ku aadiyey oo u diyaargareeyey 50 fardoole, 50 oo gamuunley ah oo ugu talagalay cidda dhabarjebinta ku imaanaysa oo meeshaas ka soo dusaysa in ay fallaaraha ku gamaan oo ay ka difaacaan in dhabarjebin lagu keeno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Nebiga wuu meeshii u tegey, ciidankiisuu kala habeeyey, dagaalkii ayuu u diyaargaroobay. Qolo walba meeshii ay degi lahayd ayuu dejiyey. Nimanka 50-ka ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay: haddii aan guulaysanno ha ka soo degina, haddii nagala guulaysto oo nala jarjarayo haaduna dafaysa, hadal micnihiisu yahay, ha ka soo deginina. Mar walbaba ha ka soo deginina ee meeshiina jooga ilaa aan farriin idinkaga soo faraayo oon idin amraayo in aad ka soo degtaan. Sidaas ayuuna dagaalkii ku bilowday u dhexeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii iyo gaaladii Quraysh. Dagaalku intuusan bilaaban, Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool munaafiqii ayaa waxa uu la noqday 300 oo asiga ka amar qaadanaysay. Markaasuu wuxuu yidhi: meeshaan waxaan ugu dhimanayno ma naqaano. Asagoo haddana xujo ka dhigaya in ra'yigiisii ahaa in Madiine la joogo ahayd in la diiday. 300-dii ayaa noqdeen. Nin asxaabiyaa ka daba tegey oo ku qolo ahaa, wuxuu isku dayey inuu u caqli celsho, wayna diideen, way noqdeen. Maxay u imaadeen ilaa goobtii dagaalka oo gaaladii Qurayshiya ayagu ay is arkaayaan, kadibna ay u noqonayaan? Waxay rabeen in asxaab badan ay ku daysato, maadaama asxaabtu ansaar u badneed, asigana ay ku qolo ahaayeen. Wuxuu rabiyey inay 300 meesha ay raacayso, inta ugu badan ay raacdo 700, 800 ay raacdo. Inta yaroo meesha ku soo hartay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii asxaabaheedu la joogtay ahna meesha lagu laayo, kadibna Madiine intuu u noqdo uu qabsado oo muslimiinta meeshaas looga takhalluso. Marka asiga iyo Qurayshba isku qorshay ahaayeen, niyadday iskala jireen, nin laga takhallusay rabeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Laakiin maysan dhicin. 700-dii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diyaariyey, 50-na meeshaasuu ku aadiyey, 650-na dagaalkii u diyaariyey. Xalaqada kale ayaan ka hadlaynaa insha Allah, marxaladda kale iyo wix sidii loo dagaalamay. Jazaakum allaahu khayran. Dacwada Ilaahay ayaa soconaysa, Ilahay in dadka loogu yeero, taas ayaa guulaysanaysa. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jazaakum allaahu khayran kasiiraa.